Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay isbedelo iyo qorshe diblomaasiyadeed oo ballaaran oo la xiriira safiirada iyo furitaanka safaarada cusub. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta SBC ayaa sheegaya in wasaaraddu ay u yeertay afar safiir oo Soomaaliya u fadhiyey dalalka Serbiya, Morocco, Nigeria iyo Zambiya, kuwaasi oo lagu wargeliyey in xilalkooda la bedelay. Ilaa haddana lama shaacin magacyada diblomaasiyiinta cusub ee lagu bedeli doono safiiradaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday in dib loo furayo shan safaaradood oo cusub, kuwaasi oo ku kala yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoona safaaraddaasi laga furi doono Kinshasa, iyo sidoo kale halka safaaradda kalena laga furi doono Tokyo oo ah dalka Jaban, Kigali oo ah dalka Ruwanda, iyo Bangkok oo ah Thailand, iyo weliba Baku oo ah dalka Azerbaijan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku ballaarinayso xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo lagu saleeyey muhiimadda ay dalalkani u leeyihiin iskaashiga ganacsi, maalgashi iyo danaha guud ee qaranka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in furitaanka safaaradahani uu sare u qaadi doono magaca Soomaaliya ee caalamka, islamarkaana uu horseedi doono iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo midho dhala. Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.